Loo fiiriyo, barakicin mayna, ha loo dhiso meesha ay degan yihiin, ha loo dhisaa leena. Ma qabato in la barakiciyo, annagoo dhanna ma qabato. Aad baan uga xunnahay 100%. Ha laga daayo, ninkii dhintaan cadaalad baan u rabnaa. Dadkaasna waxaan rabnaa in barakicin iyo dhibaato aan loo geysan, xaquuqda ay leeyihiin mataqaanaa loo daayo oo faraha looga qaado. Dowladda mataqaanaa madaxweyne asagaa madaxweyne, dadku adaa madaxweyne u ah, inaad dad mataqaanaa anta ku kicisaa tira qaarna ha la soo laayo, qaarna ha la barakiciyo, waxaan aqbali karna maaha.
Dowladda dadkaani waa shacabkeedii, meel ay u calaamayso oo u raraysana nalooma sheegin, meel caawa kaleeto oo u shishabanna ma jirto. Muqdishona qof qof ka fuulaa ma jiro, qof walbaa meel buu degan yahay. Dowladda waxaan leenahay dadku meeshuu degan yahay sidaad ugu ilaalin lahayd baa lagaa rabaa, maana saa uga rari lahayd ma suuroobaysa, mana dhici karta. Ka daa, ka daayaan leenahay. Waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay.
Dadka marastaa oo la barakicinayo oo iska dhawaaqahaya oo ogoomaha leh oo dadka maaragtay cuuryaankaa leh oo shaybka leh oo dadka jiraan leh oo dadkoodii ay difaaca ku jiraan dhowrka sano ay cadowga la dirirayaan Soomaaliyeed oo ilmihii loo dabamareeyey ayaa caawa isku keentay. Odayaasha meeshaan fadhiya dhaqanka iyo culamaudiin iyo deegaanka Mudug Habar Gidir baa fadhida. Waxaan cabasho ka nahay dhibaatada ka soo yeeraysa dadamiska. Waxaan rabnaa dadka in laga daayo, in dhibaatada laga daayo, in aan carruurahooda iyo xaasaskooda loo dabamarin. Intaasaan dowladda ka codsanayna, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo xildhibaanada, fiiro gaara in loo yeesho.
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, dadka dabdamiska degan waxay ka mid yihiin dadka ay dowladda u tahay oo laga rabo xuquuqda asaasiga basic needska inay helaan. Marka hal.